Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, galab wanaagsan, kuna soo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo weerar madaafiica ku qaada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Midooda musharaxiinta war ka soo saaraya kulamo lagaga hadlayo doorashooyinka oo maalintii saddexaad uga socda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Masar. Iyo waxaa kaloo aad ku daawan doontaan ururka Taalibaan oo ku dhawaaqay 20 sano kadib in uu dhammaaday dagaalkii Afghanistan ka socday. Mar kale wacan daawadayaal, waa anigoo Maxamed Cabdiraxmaan oo idiin warrami doona. Galab wanaagsan ayaan idin leeyahay, waana 16-ka bisha 8aad Agosto, sanadkuna waa 2021-ka. Warkeena galabnimo ayaanu ku bilaabi doonaa. Al-Shabaab ayaa waxay ku qaadeen weerar madaafiica garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerar madaafiica ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo AMISOM. Dad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa Risaale waxay u sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda, kuwaasi oo ku dhacay xaafado ku dhow dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan inay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay dhankooda madaafiic dhowra ay ugu jawaabeen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka madaafiicda ah kusoo qaaday. Weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ayaa wuxuu kusoo aadaya xilli ay doorashada aqalka sare ay ka dhacday magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ciidamada nabad sugidda ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Midowda musharaxiinta ayaa waxa ay war ay kasoo saarayaan xaaladda ee dalka, iyadoo oo shir maalinkii saddexaad uga soconaya magaalada Muqdisho, sidoo qodobkan ku dhamaystiraya Cabdulqaadir Jakarta.
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha ayaa maalintii saddexaad oo xiriir ah waxa ay kulan ku leeyihiin hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga hadlayaan xaaladda doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa ku biiray ururada bulshada rayidka oo midooda musharaxiinta kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinkii dhacay ee aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee dhowaan dhacaya, kuwaas oo sida ay ku bilowdeen ay midooda musharaxiinta walaa xoogan ka muujiyeen. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ururada bulshada rayidka waxa uu la wadaagay mowqifka musharaxiinta iyo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee golaha shacabka ay noqdaan kuwo ku dhaca si xur iyo xalaal ah. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Cismaan Muxutiin Shaatax ayaa mar kale ku celiyay in sida ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ay yihiin musuq maasuq, islamarkaana ay noqon doonaan kuwo dhibaato ku noqon doonta dowladda soo socota. Xubnaha midooda musharaxiinta oo warkaasi wada la tashiyo kala duwan ayaa sidoo kale waxa ay kulan qadka internetka ee aalada Zoomka kula qaateen wakiilada beesha caalamka ka jooga Soomaaliya. Waxa ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka aqalka sare ee qaar ka mid ah dowlad goboleeda dalka qaarkood ay dhammaan wada qabteen, qaarkoodna ay markaasi u harsan yihiin. Waxaana ay la wadaageen mowqifkooda ku aadan doorashooyinka aqalka sare ee dhacay iyo sida ay doonayaan in markaasi doorashoon iyo xor iyo xalaal ah uga dhacaan dalka, gaar ahaana xildhibaanada golaha shacabka ee doorashadooda dhowaan la filayo inay markaasi ka qabsoonto meelo badan oo dalka ka mid ah. Xubnaha midooda musharaxiinta ayaa la filayaa in gelikii dambe ilaa caawa maanta ah ay soo saaraan war-saxaafeed ku saabsan mowqifkooda doorashooyinka iyo sidii ay doonayaan iyo kulamadii wadatashiga ah ee la qaateen xubnaha wakiilada beesha caalamka, ururada bulshada rayidka, guddoonka guddiyada doorashada heer federaal, iyaguna war-saxaafadeedkooda kaga hadli doona arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo walaaca ay qabaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay u ambabixeen dalka Masar. Waxaa qodobkaani dhammaystiraya Cabdulqaadir Canshuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Qaahira oo ah caasimada dalka Masar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Masar, Cabdilfataax Al Siisi, isagoo kulan la qaadan doona madaxda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha oo safarkiisu ay ku heliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona madaxda dalka Masar iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta uu joogo magaalada Qaahira. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa tan iyo markii lagu wareejiyey mas-uuliyadda amni iyo doorashada ee dalka waxa uu bilaabay soo celinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka qaar oo xumaaday.
Ugu dambeyntiina, 20 sano kadib waxaa soo xirmay dagaalkii ka socday wadanka Afghanistan, sida sheegtay kooxda Taalibaan oo wadankaasi la wareegtay. Dhanka kalena, warar argagaxle ayaa waxaa laga soo sheegayaa wadankaasi Afghanistan, iyada oo wadankaasi dadka ku noolaa ay iskaga sii cararayaan. Fideoyo laga soo qaaday wadankaasi, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul, ayaa waxa uu muujinayaa in ay dad badani ay quusi ka taagan yihiin, waxaana isku dayayaan inay ka cararaan wadanka kadib markii ay ciidamada Afghanistan ay kala wareegeen caasimadda Afghanistan, ay la wareegeen kooxda Taalibaan. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay ugu yaraan saddex qof oo rayid ahayd ay ku dhinteen fowdada garoonka oo ay amnigeeda ay sugayeen ciidamada Mareykanka. Duulimaadyada ganacsiga ayaa inta badan la hakiyey, iyadoo oo ay garoonka ay ku xayirmeen boqolaal qof oo reer Afghanistan ah iyo sidoo kale dad kale ajaaniib ah. Mareykanka iyo dalal kale ayaa isku dayaya in ay daadgureeyaan shaqaalaha iyo xulafadooda. Axaddii, kooxda Taalibaan ayaa waxay ku dhawaaqday in ay guul ay ka gaartay kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani uu dibadda uu uga baxsaday wadankaasi, wadankana uu ka cararay isaga iyo ku-xigeenkiisiiba. Dib u noqoshadan Taalibaan ayaa waxay soo afjaraysaa ku dhowaad 20 sannadood oo ay isbahaysiga uu hogaaminayo Mareykanka uu dalkaasi uu joogay, iyada oo dadweyne aada u fara badan ay iskugu soo aruureen garoonka, waxaana la sheegay inay ciidamada Mareykanka ay cirka ay u ridayeen rasaas si ay u kala ceyriyaan dadka isku dayaya in ay xoog ay ku galaan diyaaradda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dad ay ku dhinteen isbuurashadaasi ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul. Kumanaan muwaadiniin Mareykan ah ayaa shaqaalaha safaaradda Mareykanka iyo sidoo kale qoysaskoodaba wadankaasi kasii wadaya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dad badan oo wadankaasi u dhashay laga sii daadgureynayo. Jafaad Zulkheyn waxa uu sheegay in dad badan oo caasimada Kabul Afghanistan ay kasii cararayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay tani ka dhigan tahay mid burbur iyo sidoo kale dhibaato wadanka uu sii geysanaya. Madaxweyne Ashraf Ghani waxa uu galinkii dambe ee shalay la sheegay inuu ka cararay magaalada Kabul oo uu ku sugnaa muddo dhowr iyo toban sannadood ahayd, halkaasi oo ilaa iyo tan iyo 2014-kii marka xilka loo doortay madaxweynenimo ee wadankaasi uu ku sugnaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkay galabnimeed kala socoteen Risaala TV. Nabadgelyo.